فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي. لدين
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 11aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 63 iyo mubtadaha iyo khabarka dhexdiisa. Faslun fi lmubtada'i almuktafi bimarfuucihi can alkhabar, halka uu sheekhu ina leeyahay. Faslun haadaakani faasilun waa kala saare, wixii tegey iyo waxa soo socda ayuu kala saarayaa. Filmubtada'i mubtadihii buu u fasal yahay, mubtadihii almuktafi ku kaaftoomayey, bimarfuucihi la rafciyihiisa ayuu ku kaaftoomayaa, canilkhabari khabarkiibuuna ka kaaftoomayaayo, khabarba qaadan maayo. Waa mubtade bilaa khabara cashirkeennani. Mubtadaha bilaa khabarkii waa mubtadaha ku kaaftooma marfuuciisa. Marfuucu waa faacil ama naa'ibu faacil. Mubtaduhu markuu faacil qaadanayo laba shay buu mararka qaar mubtaduhu u baahdaa. Mar mubtadenimadiisa khabar buu u baahnaani oo baahidii khabar baa meesha taalla. Marna wasfi buu noqday, ismi faacil ama ismi mafcuulo, faacil iyo naa'ibu faacil buu haddana u baahan yahay isagoo mubtadaa. Laba isla heli maayo, inuu mubtaduhu khabarna qaato faacilna qaato isla heli maayo, ama inuu khabarna qaato hadduu ismi mafcuul yahay naa'ibu faacilna qaato isla heli maayo. Waxaa la samaynayaa khabarkii baa laga daynayaayo, faacilkaa ayaa u buuxinaya booskii khabarka, ama naa'ibu faacilkaa ayaa u buuxinaya booskii khabarka. Faacilka iyo naa'ibu faacilka marfuuc baa laysku yidhahdaa, labaduba waa marfuuc. Haddaba faslun kani waa fasal, filmubtada'i mubtadihii buu u fasal yahay, almuktafi ku kaaftoomayey, bimarfuucihi la rafciyihiisa, canilkhabari khabar buuna ka kaaftoomaya. Waa mubtade marfuuca ku kaaftoomaya, marfuucaasi faacil iyo naa'ibu faacil buu noqoni, khabarna waa ka kaaftoomaya. Amhilatuhu tusaalayaashiisii: Asaa'imun miyay sooman yihiin alcaliyaani labadii Cali yowmayilkhamiisi labada maalmood ee khamiista iyo walithnayni ithnaynta ah? Horta labada Cali khamiista iyo ithniinta miyay soomaan? Asaa'imun miyay soomaan alcaliyaani labada Cali yowmayilkhamiisi labada maalmood ee khamiista iyo walithnayni ithniinta kale ah? Saa'imun waa mubtade, alcaliyaanina waa faacil mubtaduhu uu qaadanayo, maadaamuu ismi faaciliyo saamo uu ka yimid, saamo uu ka yimid oo saamo saa'imun la yidhi, ismigan faacil faacil buu u baahan yahay. Alcaliyaani waa faacil, markaa faacilkaa ayaa kaga filaaday khabarkii, khabar uma baahna mubtadahani. Waa mubtade muktafin bimarfuucihi, waa mubtade ku kaaftoomay marfuuciisii faacilka ahaa. Asaa'imun miyay sooman yihiin alcaliyaani labada Cali yowmayilkhamiisi labada maalmood ee khamiista iyo walithnayni ithniinta kale ah? Qaala shaaciru nin gabayaa'a ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Aqaatinuun qowmu Salma am nawow dacanaan in yadcanuu facajiibun cayshu man qatanaa. Aqaatinun miyay nagaadeen qowmu Salmaa inanta Salma qoomkeedii miyay nagaadeen? Am nawow mise waxay niyoodeen dacanan guurid iyo geedibay niyoodeen? In yadcanuu hadday guuraan inantaa reerkoogu, fa cajiibun waxa wax lala yaaba ah cayshu man kii noloshiisa qatana nagaaday ee meesha ku nagaaday. Ka meesha isagu ku hadhay noloshiisa ayaa wax lala yaaba ah hadday inantaa reerkoogii guuraan buu yidhi. Aqaatinun miyay nagaadeen qowmu Salmaa inanta Salma qoomkeegii miyay nagaadeen? Am nawow mise waxayba niyoodeen dacanan geedibay niyoodeen? In yadcanuu haddii ay guuraan, fa cajiibun waxa wax lala yaaba ah cayshu man kii noloshiisa qatana isagu nagaaday. Qaatinun waa ismi faacil oo mubtade ah.
Shardigiisii ictimaadka ahaa wuu haystaayoo hamsuu cuskan yahay, hamsatulistifhaam ah. Qaadinun faacil buu qaatayoo qowmudan ka dambaysaa waa faacil marfuuca. Faacilkaa qoomihii wuxuu kaga filaaday khabarkii oo waa mubtade bilaa khabara. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, qaala wuxuu yidhi: araagibun, miyaad nacaysaa anta adigu can aalihatii, ilaahyadayda miyaad nacaysaa, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Ibraahiimow, ma ilaahyadaydii baad nacaysaa? Lain lam tantahi, haddii aad ka joogsan weydo nacaa ilaahyada aad nacayso, la arjumannaka, dhagax baan kugu rajmini, ee wahjurnii, iga tag, meliyan, waxogaa orbal hortay dhaaf buu yidhi. Araagibun anta markaynu eegno, raagibun waa mubtade, antana waa faacilkiisii, ismi faacil wey raagibun ilayne. Shardigiina wuu haystaa hamsaha ahaayee ictimaadka ahaayee a'da ahaa, hamsihiina wuu haystaa. Haddaba antadaa faacilki ihi khabarkiibay kaga filaatay raaqibka. Waa wej la icraabo, laba wajiile weeyaan kani, laba wajiile wey. Haddii la doonana waxaa la odhan karaa waa mubtadiya khabar, oo raaqibun khabar qadimay baa laga dhigi, antana mubtade mu'akhara baa laga dhigi. Inaad raaqibun khabar qadimay ka dhigto, antana mubtade mu'akhara aad ka dhigto, iyo inaad raaqibun mubtade ka dhigto, antana aad faacil uga dhigto, labadaa icraabood baa hadalkan oo kale ku bannaan. Waa markay mufradnimo isku waafaqaan weeyi ayuu labada weji bannaan yahay, mufradnimo hadday isku waafaqaan. Hal raajicun miyay noqonayaan alcumaraani, labadii Cumar ma noqonayaan? Mubtadihii waa raajicun, faacilkiisii uu ku kaaftoomayna waa alcumaraani. Mubtaduhu shardigii wuu haystaayo istifhaam buu cuskan yahay hal ah. Hal raajicun ma noqonayaan alcumaraani, labadii Cumar? Ayaana goormo ayay qaadimun soo gelayaan rafiiqaaka, saaxiibadaa? Ayaana goorma ayay qaadimun soo gelayaan rafiiqaaka, labadaadii saaxiib? Labadaadii saaxiib goorma imanayaan? Qaadimun waa mubtade, rafiiqaakana waa faacilkii khabarka kaga filaaday. Shardigii mubtadaha loo shardiyayey istifhaam iyo nafyi buu ahaa, inuu midi ka horeeyo, ayaanabaa eri istifhaama. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: hayru laahin cidaaka faandarix illaah walaa takhtarir bicaaridi silmiin. Allah hada in la jiiday ahayd. Hadaa ma arkaysaa? Haada in la jiido, ha aakhiro xaggaa laga jiido ayay ahayd. Kolka hadda sidan ay u qorantahay Allah baa la moodaa. Allah maaha, waa allah lah, wowga dambaa la socda, allahwa wey, allahwa. Kolka haada in sidaa loo yar jiido ayaa ahaydoo jiidin xariijin yar lagu daro. Hayru laahin, mid mashquulaya hayrkii weeyi, cidaaka cadowgaagii, cadowgaagu kaama mashquulayaan. Hayru laahin, mid mashquulaya ma aha cidaaka cadowgaagii, ee fadrax adna waxa tuurtaa allahwa, ciyaarta iyo tumashada iska daa, ciyaarta iyo tumashada adna iska daa, cadowgaagiiba kaama mashquulsanee. Walaa takhtarir, ha ku kadsoomin, bicaaridi silmin, heshiiska soo dariyey ee maalmaha kooban jira, heshiiskaasi yuuna ha ku dagmin, ha ku dagmina, dagaal u toogahay weey. Markaa macnaheegu hayru laahin, mid mashquulaya hayrkii, cidaaka cadowgaagii mashquulaya hayrkii weeyi, ee fadrax waxa tuurtaa allahwa, tumashada adna tuur, fadarix adna tuur allahwa, tumashada tuur. Walaa takhtarir, hana ku kadsoomin, bicaaridi silmin, heshiiska soo dariyey ee dee maalmaha yar ee kooban jira. Ereyga laahin waa mubtadihii, hayrkaa mubtadihiiya, hayrkaa mubtadi, ismiga faacilna waa laahin. Laahinkani dee waxa way khayr baa loo idaafeeyey oo khayrkan ka horreeya waa nafyigii. Cidaakana waa faacilkii laahinku uu qaadanayey. Faacilkaa cidaaka ayaa kaga filaaday khabarkii meesha loo baahnaa. Naa'ibu faacilkuna waa tusaalahan u dambeeya. Maa madruubun, lama garaacayo, alwaladaani, labada wiil, labada wiil nimanyow lama garaacayo. Maa madruubun, lama garaacayo, alwaladaani, labadii wiil lama garaacayo. Madruubun waa mubtade, waana ismi mafcuul.
Alwaladaani waa naa'ibu faacil, ilan madruubku duriba buu ka yimid. Duriba, duriba majhuulahayd baa madruub loo bedelaa. Daaribkuna waa ismi faaciloo faacil buu u baahan yahay oo daraba buu ka yimid. Daraba faacil bay u baahnaanaysay. Kolkaa madruub waa ismi mafcuul oo naa'ibu faacil buu u baahan yahay. Daaribna waa ismi faacil oo faacil buu u baahan yahay. Daraba iyo duriba bayna ka kala yimaadeen. Laba ficiloo midna faacil qaato, midna naa'ibu faacil qaato ayay ka kala yimaadeen. Madruub haddaba naa'ibu faacil buu qaadanaya. Maa madruubun, lama garaacayo, alwaladaani, labada wiil. Madruub waa ismi mafcuul waana mubtade. Alwaladaani waa naa'ibu faacil marfuuca. Naa'ibu faacilkan alwaladaanihi wuxuu kaga filaaday mubtadaha khabarkiisii oo khabar uma baahnaanayo. Tacriifuhu, mubtadahan aynu tilmaano. Tacriifuhu, aynu mubtadahan tilmaano, mubtadihii baynu tilmaamaynaa. Huwa mubtaduhu wasfun, waa wasfi. Wasfi waa ismi faacil iyo ismi mafcuul idhahaa weeyi. Ow amase mu'awalun, waa lagu awilayaa, bihi wasfiga ayaa lagu awilayaa, wasfi baa lagu awili. Muctamidun, wuxuu ictimaadayaa, ayuu cuskanayaa, cala istifhaamin, istifhaam. Istifhaam baa ka horreeya. Ow nafyin, ama nafyi buu ictimaadayaayoo nafyi baa ka horreeya. Raaficun, wuxuu rafcinayaa, limuktafan bihi, mid lagu kaaftoomayo, ama faacil ama naa'ibu faacil. Raaficun, wuxuu rafcisanayaa mubtaduhu, limuktafan, mid lagu kaaftoomi, bihi isaga lagu kaaftoomiyo, canilkhabari, khabar lagaga kaaftoomi. Kamaa fii qowlika, qowlkaagoo kale kii ku sugnaadayba weeye: asaa'imun, ma sooman yihiin, almuslimuuna, muslimiintu, alyowma, maanta? Maanta muslimiintii miyay sooman yihiin? Saa'imun waa mubtade, almuslimuunana waa faacil, faacilkaasaana khabarkii kaga filaaday. Alyowmana waa daraf. Shuruudulmubtada'i, mubtadaha shuruudihiisa, almuktafii, ku kaaftoomaya, bimarfuucihi, marfuuciisa. Mubtaduhu markuu marfuuca ku kaaftoomayo waxa loo shardiyayo. Yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, fi lwasfi, wasfiga, alraafici, rafcinaya, lilmarfuuci, la rafciyaha, amaaniyatu shuruudin, sideed shardi ayuu wasfigani qaadanayaa. Markuu ku kaaftoomayo sideed shardi baynu u shardiyi. Wahiya, sideedda shardi ee loo shardiyayaa, an yakuuna, waa inuu yahay, alwasfu, wasfigu, saabiqan, mid xagga hore maray. Wasfigu waa inuu xagga hore xigo. Waxaa la diidayaa marfuucu inuu xagga hore maro, oo marfuucu hadduu xagga hore maro, dee ma isagaa faacilba noqon? Faacilku miyuu ka hormari jiray caamilkiisa? Kama hormaraynin. An yakuuna, waa inuu yahay, alwasfu, wasfigu waa mubtadihiiye, saabiqan, mid xagga hore maray. Falaysa minhu, ka mid ma aha haddaba wasfiga, naxwu qowlika, qowlkaaga oo kale: akhawaaka, labadaadii walaalo, khaarijun, waxa baxay, abuuhumaa, aabbahood baa baxay. Eeg, khaarijun abuuhumaa, hamoodin khaarijun tani waa ismi faacil, sow ma aha? Akhawaaka inuu faacilu yahay hamoodin. Akhawaaka faacilu ma aha. Akhawaaka, labadaadii walaalo, khaarijun, waxa baxay, abuuhumaa, aabbahoodii. Akhawaaka waa mubtade caadiya, khabar ma aha. Khaarijuna waa khabarkii mubtadaha. Abuuhumaa, cafwan, akhawaaka waa mubtade, abuuhumaana waa mubtade labaad. Abuuhumaa baa mubtade labaada. Khaarijuna uu soo hormarayo, waa khabarkii mubtadaha labaad. Oo abow akhawaaka, labadaada walaalo, abuuhumaa, aabbahoodii, khaarijun, wuu baxay, aabbahood ayaa baxay. Waad aragtaa, khaarijka waxaan khabar uga dhigi waayey, akhawaaka waa musanne, khaarijuna waa mufrad. Lama ogola markaa inay mubtadiya khabar isku noqdaan. Haddaba abuuhumaa, abka maxaa loo taniyeyn waaye? Waa masaladeennii saaka aynu ka hadlaynay, faqad saqad quluubukumaaye. Maxaa loo taniyeyn waaye abuuhumaa? Maxaa loo yidhi ee aabbaha taniye looga dhigi waaye? Waa qaacida qaaciidadeennii. Sidana waa la odhan karaa mararka qaar abuuhumaa, laakiin taniyadaa fara badan, sidii jamacaa badan. Maxaa loo taniyeyn waaye? Ma doonaya, jamacaa badan. Faqad saqad quluubukuma, haddii damiirka dambe uu musane yahay, ka hore jamac baa loo qaataa. An yakuuna, waa inuu yahay, alwasfu, wasfigu, saabiqan, mid horreeya. Falaysa, ka mid maaha, minhu, wasfiga, naxwu qowlika, qowlkaagoo kale: akhawaaka, labadaadii walaalo, khaarijun, waa baxay, abuuhumaa, aabbahoodii baa baxay. Waa licadami sabqihi, horumarkiisa la'aantiisa. Wasfigii khaarijka ahaa baan xagga hore marin. Shardiga labaad, an yataqadama, waa inuu ka hormaro, cala alwasfi, wasfiga waa inuu ka hormaro, nafyun, erey nafyoo diiddo sheegayaa, aw istifhaamun, ama erey istifhaam oo erey su'aaleedihi. Sawaaun, waxa isku mida, akaana, inuu yahay, annaafiika waxanfiyaya, xarfan, xaraf, am isman, ama ismi, am ficlan, ama ficil. Saddex baa nafyiga ka suuroobaya, istifhaamkuna waa laba, istifhaamkana labaa ka suuroobaya, shan bay isla noqonayaan.
Wasawaaun waxaa isku mida akaana alistifhaamu, istifhaamku inuu yahay hamsatan hamso, am hayrahaa hayrkeed oo min adawaati listifhaami erey su'aaladii ka ahaaday. Waa liwuruudi samaaci, maqalka ayaa ku soo arooray cala alhamsati hamsada, hamsaha carab baa laga hayaa. Waqiisa waa la qiyaastay albaaqi, baaqigana hamsaha looga qiyaastay. Wajacala wuxuu ka dhigay Ibnu Maalikin, ina Maalik, ictimaad alwasfi, wasfiga cuskashadiisa, cala nafyi, nafyiga uu cuskado, iyo walistifhaami, istifhaamka uu cuskado, istixsaanan mid la wanaajistay oo la qurxistay, waajibba kama dhigin. Inaguna waajib baan ka dhigaynaa. Ina Maalik mustaxsan buu ka dhigay. Wa ajaaza waxa kaluu baneeyey alcamala, camalfal buu baneeyey, biduuni ictimaadin, ictimaadkii la'aantii, isagoon ictimaadba haysanin oo nafyi iyo istifhaamba una wasfiga ka horreynin inuu camal fali karayo ayuu baneeyey. Maca qubxin buuna baneeyey, foolxumo maceed. Muxuu yidhi? Muxuu odhan jiray? Waqad yuqaalu waqad yajuuzu naxwu faa'izun ulurashad. Waqad yajuuzu, qad buu ku daray mudaarica, waa litaqliil. Waqad yajuuzu naxwu faa'izun ulurashad, way iska bannaan tahay buu ku leey, laakiin waa maca qubxin. Maxamed ibnu Maalik baa kule sidaa. Walam yashtarid mayna shardiyin alkuufiyuuna, kuufiyiinta iyo walakfashu indhayare, alictimaada, ictimaadkaba iyagumay shardiyin. Kuufiyiinta iyo indhayare toona ictimaadka mayna shardiyin. Wastadalluu waxay u deliishadeen ictimaad la'aan inuu camal falayo biqowli shaaciri, shaacirka qowlkiisa ayay deliishadeen. Khabiirun banuu lihbin falaa takum lghiyaan maqaalanta lihbiyin ida dayru marati. Khabiirun xogogaal weeyi banuu lihbi, nimanka reer Banuu Lihbi waa niman shimbiraha ayay ka faashan jireen. Gabayaaganina wuxuu leeyahay khabiirun waa xogogaal banuu lihbin, reer Banuu Lihbi, falaa taku ha noqonin mulqiyan mid laaqi yeela maqaalata lihbiyin, nin reer Lihbi hadalkiisa bilaash ha ka soo qaadin. Idaa marad markay marto adayru shimbiruhu marad, shimbir hadday idin soo dul marto oo nin reer Lihbi uu wax ka sheego, hadalkiisaa bilaash ha u arkin buu ku yidhi. Nimankaasi waa xogogaalo, shimbiraha aad bay u yaqaaniin buu ku leeyahy iyo faalkooga. Waad aragtaa, waxbay ka baasaysan jireen shimbiraha. Maxalu shaahidkeenna kuufiyiintu waxay deliishanayaan khabiirun waa sidaan ognay waa sifa mushabaha, waa wasfi mubtadaa, waa wasfi mubtadaa, faacil bay u baahnayd. Banulihbin baa faacilo bay yidhahdeen. Banulihbin baa faacila, faacilkanina wuxuu kaga filaaday khabarkii. Ictimaadna ma jiro oo nafyi iyo istifhaamtoona ma jiraan oo khabiirku waxbaba ma ictimaadin. Halkaa ayay deliishadeen kuufiyiintu. Basriyiintu beydka waxay kaga jawaabeen khabiirun waa khabar soo taqadumay ee mubtadaba maba aha, banuu lihbinna faacilba maahe, waa mubtade mu'akhara. Sidaa ayay basriyiintuna ku jawaabeene beydkani daliil idiinma aha bay yidhaahdeen aad deliishanaysiin. Kuufiyiintiibaa soo rogaal celiyo, waxay yidhaahdeen markaad khabiirun khabar ka dhigteen, banuu lihbinna mubtade aad ka dhigteen, sawkii aad jebiseen xaaridilon soo marnay oo ahaa wujuubulmudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar, mubtade iyo khabarku inay iswaafaqaan baa waajib ahayde. Banuu lihbin waa jamac, khabiirna waa mufrad, sideebay mubtade iyo khabar iskugu noqon bay kuufiyiintii ayay kolkaa yidhaahdeen. Basriyiintii way u jawaabeen jawaabtoodiiyo waxay yidhaahdeen ereyga khabiirihi waa ficiil, ficiilkuna waa waxyaabihii mufradka iyo muhanaha iyo jamcuba ay ku sinaayeen, sidii walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Khabiirna sidaasay kaga jawaabeen. Markaa khabiirun xogogaal weeyi banulihbi, nimanka reer Banulihbi, ee falaa taku ha noqonin mulqiyan laaqiyeele maqaalata lihbiyin, nin reer Lihbi hadalkiisa, idaa marad markay marto adayru shimbiruhu marad ay maraan. Shardigii labaad baynu ka baxnay. Saddex qowl baa ku dhacay: Basriyiin oo waajib ka dhigay ictimaadka, kuufiyiin oo gebi ahaanba ka saaray oo diiday, Maxamed ibnu Maalik oo mustaxsanka istixsaan ka dhigay. Saddexdaa madhab baa shardiga ictimaadka ah ayaa ku sugan. Anlaa yakuuna shardiga saddexaad yuuna noqonin alwasfu wasfigu musaqaran mid la taskhiiriyey, wasfiga yaan la taskhiirinin. Falaa yajuusu ma banaano an yuqaala in la yidhaah aduwayribun garaacyare miyaa azaydaani labadii Zayd. Duwayribun waa wasfi la taskhiiriyeye, azaydaani inay qaataan ma banaana, waa likownilwasfi wasfiga ahaantiisa musaqaran mid la taskhiiriyey uu yahay. Shardiga afraad anlaa yakuuna yuuna noqonin alwasfu wasfigu mawsuufan mid la tilmaamay qabla alcamali camalka hortii. Wasfigaagani mid la sifeeyey yuuna noqonin isagoon weli camal falin. Falaa yuqaalu lama odhanayo adaaribun garaace caaqilun caqlile azaydaani labadii Zayd miyaa, labada Zayd garaacayaal caqlile horta miyaa. Adaaribun garaacayaal caaqilun caqlile azaydaani ma banaana. Daaribkani ma camal falayo, waayo isagoon camal falinoon azaydaani qaadanin ayaa sifo loo sameeyey caaqil ah, sifadaasaa wax kharibtay caaqilka ah. Adaaribun azaydaani sax bay ahayd.
Ee caaqilkaasaa wax kharibay. Allaa yakuuna yuuna noqon alwasfu wasfigu mawsuufan la tilmaamay qabla alcamali, camalka hortii la tilmaamayo, isagoona camal falin. Falaa yuqaalu lama odhanayo adaaribun garaace caaqilun caqlile azaydaani labadii zayd miya, lianna alwasfa wasfiga wusifa waxaa lagu tilmaamay bilcaqli, caqli baa lagu tilmaamay, wasfigii caqli baa lagu tilmaamay. Shardiga lixaad, anlaa yakuuna yuuna noqonin alwasfu wasfigu mucarafan mid lagu macrifeeyey bial, wasfigii mid al sita yuuna noqonin oo al lagu macrifeeyey. Falaa yuqaalu lama odhanayo alqaa'imu kuwa taagtaagan miya alcaliyaani labadii cali. Intaan al ku daray ayaan hamsatulistifhaam ka sii horreysiiyey. Hamsatulistifhaam iyo al markay kulmaanna med baa loo bedelaa. Alqaa'imu, almaa turiidu baan ku odhanaya. Hor ma biyaa doonaysa? Almaa turiidu, almaa turiidu maaha markaan istifhaam ka dhigayo. Haddaa almaa turiidu aan ku dhaha biyaa doonaysaa wey, waa war. Almaa turiidu, ma biyaa doonaysaa wey. Alqaa'imu kuwa taagan miya alcaliyaani labadii cali. Mucaraf yaan al yaan la gelinin baa lagu leeyahay wasfiga. Waa lidukhuuli al gelideeda cala alwasfi, wasfiga ay gashay. Ashan maxaa loo diiday? Wasfiga loogu diiday wasfigani sababta horta faacil u qaatay ficil buu shabahay, sow maaha? Ashanina maxay ka fogeynaysaa? Ficil bay ka fogeynaysaa, isminimay u maxdiyaynaysaa. Suuragal maaha markaa in al lagu daro. Shardiga toddobaad, an yakuuna waa inuu yahay alwasfu wasfigu mufradan mufrad, wasfigu waa inuu mufrad yahay. Falaa yajuuzu ma banaano an yaktafiya inuu kaaftoomo almuhanaa muhanaha aw ilmajmuucu ama la jamciyuhu bimarfuucihi marfuuciisa inuu ku kaaftoomo can ilkhabari khabar uu kaga kaaftoomo, ilaa calaa luqati akaluuni lbaraakiif, luqadii odhan jirtay akaluuni lbaraakiif takfi baa ay cuntay mooyaane. Waayo maxaynu nidhi? Faacilba mar hadduu meesha soo galay ama naa'ibu faacil, caamilkiisa maxaa laga dhigi jiray? Mufrad baa laga dhigi jiray. Wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin ow muhanan usnida. Waa calaamatuljamca ha laga ilaaliyo wasfiga, yaan la taniyayn, yaana la jamcinina. Jamac iyo taniye looma ogola markuu faacil qaadanayo, waa inuu mufrad ahaado, ilaa kaluuni lbaraakiif luqadooda mooye. Shardiga sideedaad waa shardiga ugu dambeeya. Ilan sideed shardi baynu u shardinay, soo maahayn? Mise waa shardigii misaadkan kii toddobaad ba? Ma kii toddobaad baan maraynaa? Kii toddobaad baan maraynaa, cafwan. Shardiga toddobaad waa maxay markaa? An yakuuna waa inuu yahay marfuucuhu ka uu rafcisanayo wasfigu isman ismi daahiran daahira, ismi daahira waa inuu rafcisto, ow amase damiiran damiir munfasilan munfasila, ama damiir munfasila ayuu rafcisani. Naxwu aqaa'imun miyay taagan yihiin antumaa labadiin, aqaa'imun ma taagan tihiin antumaa labadiinani. Aqaa'imun waa mubtade, antumaana waa faacilkii khabarka kaga filaaday, iyo wanaxwihi wax lamida. Wamanaca wayba diideen alkuufiyuuna kuufiyiintu adamiira damiirka way diideen, damiirku inuu faacil noqdo ama naa'ibu faacil way diideen. Falaa yujiizuuna ma banaynayaan ilaa aqaa'imaani antumaa, qaa'imaani in musane laga dhigo mooyaane. Haddii musane laga dhigana khabar qadimay buu noqonayaa, antumaaduna mubtade muakhara bay noqonaysaa. Aqaa'imaani ma taagan tihiin antumaa labadiinani bilmudaabaqati kiyoo la iswaafajinayo, bijacli damiiri damiirkaa laga yeelayaa mubtadaan mubtade muakharan xagga dambe la mariyey. Wastadalluu waxay deliishadeen markaa bianna alwasfa wasfigu idaa rafaca markuu rafciyo alfaacila faacil asaada buuxinaya masadal khabari khabarka meeshiisii awdaya, jaraa wuxuu dureersanayaa majra alficli ficil meeshiisii buu dureersaday. Walficlu ficilkuna laa yanfasilu kama soocmo minhu xaggiisa adamiiru damiirku kama soocmi jirin. Ee damiirka dee walaa yajuuzu maxaa lagu odhan jirin? Walaa yajuuzu libtidaa biman fasal, walaa yajuuzu libtidaa bima tasal. May waxaan doonaynaa ma banaano in lala yimaado munfasilka idaa maa taata almunfasil, idaa maa muttasil in lala munfasil in lala yimaado hadduu mutasil suuragal yahay. Halkuu Maxamed ibnu Maalik odhan jiray wey. Hadday suuragal tahay damiir mutasila inaad keento, maxaa la diidaya? Munfasil baa la diidaya. Dee munfasilkii mutasil buu noqon karayaaye, maxaa antumaa loo keenayaa bay leeyihiin. Walficlu ficilka laa yanfasilu kama soocmo minhu xaggiisa adamiiru damiirka. Warudda kuufiyiinta waxaa lagu radiyey oo lagu diiday bisamaaci, samaac baa lagu diido, carab baa laga maqlay. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: khaliilaya ma waafiin bicahdii ya antumaa idaa lam takuna lii calaa man uqaaicu. Qaaciide cusub baa la moodaya, ima an takuuna maci wa ima an takuuna didii. Haddaan cidis qabanno ama anaadi raaci ama waad iga soo hor jeedaa. Soo hadda lama isticmaalo.
Qaacide cusub maaha, carabtu weligood way isticmaali jireen. Khaliilaya labadayda saaxiibow, maa waafin kuwa oofinaya bicahdi ballantayda ma ihidin antumaa labadiinani, ballantaydii kama soo baxaysiin labadiinani, idaa lam takuunaa markaydaan ahayn lii aniga kuwa ii hiilinaya calaa man kii iiga hiilinaya uqaadicu aan goynayey, kaan goynaya haddaad ila goyn weydiin ballantii igamaydaan soo bixin. Maxalushaahidka gabaygu waa maxay? Maa waafin, waafin waa ismi faacil. Aaway faacilkii uu ku kaaftoomay? Antumaa dee damiir sawka noqday. Waaba gabay idinoo carbeed, kuufiyiinay xaggeed ka maraysiin baa layidhi gabaygan markaa markaad leedihiin damiirka lama ogola munfasilka ah. Shardiga sideedaad waa shardiga ugu dambeeye. An yakuuna waa inuu yahay almarfuucu la rafciyuhu kaafiyan mid ku filan waa inuu yahay, ey muqniyan mid inagaga filan can ilkhabari khabar mid inagaga filan waa inuu noqdo. Liyakhruja si uu u baxo naxwu qowlika qowlkaaga oo kale ayaa baxaya. Aqaa'imun miyay aqaa'imun ma taagan yahay abuuhu aabbihii zaydun zayd. Eeg, aqaa'imun abuuhu zaydun sidaasaynu nidhi. Kolkaa waa maxay hadalkani? Aqaa'imun abuuhu zaydun, ila waxaynu an yakuuna almarfuucu marfuucu waa inuu yahay kaafiyan mid ku filan, ay muqniyan mid kafaynayo can ilkhabari khabar kaga kafaynaya. Waxa inaga baxay liyakhruja si uu baxo naxwu qowlika aqaa'imun ma taagan yahay abuuhu aabbihii zaydun. Eeg, abuuhudani inaguma filoo khabar inagagama filaanayso, damiirkani cidu u noqdo u baahnaanaya. Fa ina alfaacila faacilka fiihi hadalkan dhexdiisu hayru muqnin inagagama filaanayo can ilkhabari khabar, id laa yaxsunu ma haboono asukuutu aamusid calayhi lagu dul aamuso. Faziida fiihi waxaa lagu ziyaadiyey mubtadaun mubtade wa qaa'imun qaa'imna. Faziida baa halkaa qoran, fazaydun baan doonaya, fazaydun halkaasi waa fazaydun. Fazaydun ereyga zaydihi fiihi dhexdiisa mubtadaun waa mubtade, zaydka dambe ayaa mubtade muakhara ah. Wa qaa'imun ereyga qaa'imihina khabarun waa khabar muqadamun xagga hore la mariyey, abuuhuna waa faacil. Muxuu hadalku ahaa markaa? Aqaa'imun abuuhu zaydunta asalkiisu muxuu ahaa? Zaydun, azaydun qaa'imun abuuhu, azaydun ninka zayda qaa'imun ma taagan yahay abuuhu aabbihii. Kolkaa qaa'imun waa wasfigii, maxaa mubtade looga dhigi waaye? Abuuhuna faacil looga dhigi waaye khabar kaga filan? Zaydkana maxaa loo tuuri waaye? Zaydka waxaa loo tuuri waaye abuuhudan ayaa damiir wata, damiirkan iyuu u noqonay haddii zaydka la tuuro meel alla meeluu damiirka abuuhu ku jira u noqdo lama helayo. Waa lagama maarmaan zayd oo mubtadaa in meesha la keeno si uu damiirku ugu noqdo. Halkaa waxaynu haynaa imise jeer? Sideed shardi oo mubtaduhu markuu yahay mid marfuuc ku kaaftoomayo bilaa khabara, mubtadaha bilaa khabarkiihi sideed shardi uu leeyahay baynu halkaa kaga baxnay. Waa sideed shardi oo mubtadaha bilaa khabarka a laga rabo. Haddana qaybqayb baynu gelaynaayo, waynu qaybqaybini biidni illaahi tacaala. Aqsaamulwasfi wasfigii qaybihiisa almuktafii ku kaaftoomayey bimarfuucihi marfuuciisa ku kaaftoomayey can ilkhabari khabarna ka kaaftoomayey ee wasfiga ee khabarka bilaa khabarka ahaa. Wasfigii culima wuu inoo qaybsami, sideed qaybood buu wasfigii inoo noqon, sideed qaybood. Horta halkan dhowr boqoloo qaybood baa ka soo bixi doona. Waa muhiim qaybtan inaad si fiican u dhugatiin. Dhowr boqoloo qaybood baa ka soo bixi. Bal hadda eeg, labaataneeye in ka badan baynu ka dhigi doonaa biidni illah. Yanqasimu wuu qaybsami almubtadau mubtadaha almuktafi ku kaaftoomaya bimarfuucihi marfuuciisa can ilkhabari khabar ka kaaftoomaya ilaa amaaniyati aqsaami, sideed qaybood buu mubtadahaasi horta noqon. Wahiya sideedda qaybood waa tan: an yakuuna waa inuu yahay alwasfu wasfigan mubtadihi ihi isma faacilin ismi faacil waa inuu yahay. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba wey adaahibun ma tegayaan alwaladaani labada wiil. Fakalimatu daahibin kelmadda daahibihi mubtadaun waa mubtade, walaysa lahu uma sugna khabarun khabar, liannahu isagu yaktafii wuxuu ku kaaftoomay bimarfuucihi lirafciyihiisu can ilkhabari khabarka kaga kaaftoomay, waa likownihi ahaantiisa isma faacilin uu yahay. Adaahibun waa ismi faacil. Wasfiga labaad an yakuuna waa inuu yahay alwasfu wasfigu isma mafcuulin ismi mafcuul. Wasfigii haddana muxuu noqonayaa? Ismi mafcuul. Milu qowlika waa qowlkaagoo kale amukramun ma la sharfayaa ashaykhaani labada sheekh. Mukramun waa ismi mafcuul, ashaykhaanina waa naa'ibu faacil, naa'ibu faacilkaas halkii khabarka u buuxinaya. Fakalimatu mukramun kelmadda mukramihi mubtadaun, mukramun isagoo mudaafun ilayhi aan godayaa, waayo sababtu waa maxay? Dee waa xikaayo. Fakalimatu mukramun kelmadda mukramihi mubtadaun waa mubtada yaktafii ku kaaftoomaya bimarfuucihi lirafciyihiisu can ilkhabari khabarka kaga kaaftoomaya.
Liannahu isagu ismu mafcuulin, waa ismi mafcuul. Sababtu waa maxay baynu leenahay? Waa ismi mafcuul. An yakuuna waa inuu yahay alwasfu wasfigu ka saddexaad amhilata almubaalaga, amhilada loo yaqaan amhilat almubaalaga waa inuu yahay. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: asawaamun, ma aad bay u soomaan, alcaliyaani, labada Cali. Fakalimatu sawaamin, kelmadda sawaamihi, mubtadaun, waa mubtade. Falaysa lahu, uma aha, khabarun, khabar uma aha. Waa liktifaa'ihi, ku kaaftoomkiisa, bimarfuucihi, marfuuciisa uu ku kaaftoomayo, can ilkhabari, khabarna uu ka kaaftoomayo. Liannahu maxaa yeelay isagu min amhilati almubaalaga, amhilada amhilatulmubaalagada la yidhaha buu ka tirsan yahay. Ka afraad, an yakuuna waa inuu yahay alwasfu wasfigu sifatan, sifo, mushabahatan, lagu shabahay ismi faacil. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: hal xasanun, ma qurux badan yahay, wajhaa alcaliyeyni, labada Cali labadooda weji. Wajhaa alcaliyeyni, labada Cali labadooda weji ma qurux badan yihiin? Xasanu waa sifa mushabaho, wajhaana waana mubtade xasanku, wajhaana waa faacil, faacilkaasaa kaga filan khabarkii. Fakalimatu xasanin mubtadaun, waa mubtade. Yaktafi, wuxuu ku kaaftoomi, bimarfuucihi, lirafciyihiisa, can ilkhabari, khabar buu ka kaaftoomi. Liannahu maxaa yeelay isagu sifatun, waa sifo, mushabahatun, lagu shabahay ismiga faacil. Shanaad, an yakuuna waa inuu yahay alwasfu wasfigu isma tafdiilin, ismu tafdiil. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: aaxsanu fii cayni Zaydin alkuxlu. Aaxsanu, ma ka qurux badan yahay, fii cayni Zaydin, isha Zayd ma kaga qurux badan yahay, alkuxlu, indhakuul, minhu, indhakuul ma ka qurux badan yahay, fii cayni Caliyin, Cali ishiisa ku sugnaaday. Kelmadan oo kale aad uma badna af Carabiga oo shuruudaha masalatulkuxliga ayay wax ka maqan yihiin baa la yidhaahdaa. Fakalimatu axsan mubtadaun, waa mubtade. Laysa lahu, uma aha, khabarun, khabar uma aha. Liannahu maxaa yeelay ismu tafdiilin, waa ismu tafdiil. Fayaktafi, wuxuu ku kaaftoomi, bimarfuucihi, marfuuciisuu ku kaaftoomi, can ilkhabari, khabarkiina waa ka kaaftoomi. Mas'alada lixaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu masdaran, masdar, muawalan, lagu awilayo, bismi faacilin, ismi faacil. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: acadlun, caadiliin ma yihiin, waalidaaka, labadaada waalid? Fakalimatu cadlin mubtadaun, waa mubtade. Laysa lahu, uma aha, khabarun, khabar. Liannahu maxaa yeelay isagu masdarun, waa masdar, muawalun, lagu awilayo, bismi faacilin oo fayaktafi, wuxuu ku kaaftoomi, bimarfuucihi, lirafciyihiisa. Masalada toddobaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu isman, ismi, mansuuban, mansuubo wax loo nisbaynayo. Milu qowlika, waa qowlkaagoo kale: maa qurashiyun, qurashi maa qurashiyun, qurashi maaha, azaydaani, labada Zayd. Maa qurashiyun, calaamatulistifhaamkaasi waxba kama jiraan wey. Maa qurashiyun, qurashi ma aha, azaydaani, labada Zayd. Fakalimatu qurashiyin, kelmadda qurashiihi, mubtadaun, mubtada weeyi. Laysa lahu, uma aha, khabarun, khabar. Liannahu isagu ismun, waa ismi, mansuubun, la nisbaynayo. Fayaktafi, wuxuu ku kaaftoomi, bimarfuucihi, la rafciyihiisuu ku kaaftoomi. Masalada sideedaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu isman, ismi, jaamidan, jaamida, muawalan, lagu awilayo, bismi faacilin, ismi faacil. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: aduu maalin, kuwa maalu saaxiiba miya, alcaliyaani, labada Cali? Fakalimatu duu maalin mubtadaun, waa mubtade. Yaktafi, wuxuu ku kaaftoomi, bimarfuucihi, lirafciyihiisa. Liannahu isaga muawalun, waxa lagu awilayaa, bimushtaqin baa lagu awili. Halkaa maxaynu kaga soo baxnay? Wasfigii oo imise qaybooda? Sideed qaybood ayuu wasfigaasi horta inoo yahay. Waa wasfigii oo sideed qaybooda baynu halkaa ku haynaa. Suwarulmubtada'i, mubtadaha suurooyinkiisa, almuktafi, ku kaaftoomaya, bimarfuucihi, marfuuciisa, la rafcihiisa, can ilkhabari, khabarna ka kaaftoomaya. Lilmubtada'i, mubtadaha waxaa u sugnaaday, min xayu lifraadu, xagga kelinimada marka laga eegayo, wadiduhu, iyo waxaa ka soo horjeeda, khamsu suwarin. Mubtadiiba haddana shan suuro yeelanaya. Shan suuro ayuu mubtaduhu yeelan. Shanta suuro waa maxay? Inuu mubtadahani mufrad yahay, iyo inuu mubtadahani musane yahay, iyo inuu mubtadahani jamcu saxiix yahay, iyo inuu mubtadahani jamcu taksiir yahay, iyo inuu mubtadahani mima yastawi fiihi lmufradu walmuhana walmajmuuc yahay. Waa imisa? Shantaas sideeddii hore haddaba ku dhufo. Shan iyo sideed isku dhufo. Sideeddii wasfiga ahayd oo sideeduba mufradiye ah ama muhana ah ama jamcu tasxiixa ama jamcu taksiir ah ama mima yastawi fiihi lmufradu walmudakar mima yastawi fiihi lmufradu walmuhana walmajmuuca. Shan sideed ku dhufo, 40 suuro sow maaha? Marfuuca dambe ayaa isna suwar yeelanaya. 40-ka ay yahay marfuucu suwar buu yeelanaya. Welilmarfuuci, la rafciyaha, waxa u sugnaaday isna arbacu suwarin, afar suuro. Marfuuciibaa afar suuro yeelanaya. Afarta suuro ee marfuucu uu yeelanayo ma xasuusan tihiin? Waynu halkan aynu ku sharxaynaa iyagana.
Wayanqasimu aydan, wuxuu u qaybsamay almubtadau mubtadau ilaa amaaniyati aqsaamin, sideed qaybood, kamaa mara kii ina maray saabiqan, horay inoo maray oo kaleba weeyi. Haddaba fasuwaru suurooyinka alkhamsatu ee shanta ah almadruubatu ee lagu sii dhuftay fii suwari lmarfuuci, marfuuca suurooyinkiisa alarbacati afarka, marfuucuna afar buu noqdaaye, 20 suuratan waa 20 suuro. Shantan uu mubtaduhu noqday, afarta marfuucu uu noqday ku dhufo, afar iyo shan isku dhufo, 20-kaa sideeddii hore kusii dhufo, 20 sideed ku dhufo, 160 sow maaha? Imisuu noqday? 160 weeyi, 160 ayuu noqday, 160 suuro. Waxaynu nidhi fasuwaru suuradaha suwarka alkhamsatu ee shanta ah almadruubatu ee lagu dhuftay fii suwari lmarfuuci, marfuuca suwarkiisa alarbacati ee afarta ah, 20 suuratan waa 20 suuro. Falaqsaamu qaybihii athamaaniyatu sideedda ahaa aluulaa ee horreeyey almadruubatu oo lagu dhuftay fi suwari suwarka alcishriin labaatanka ah takuunu waxay noqoni 160 suuratan, 160 suuro. Wa haadihi suwaru suwarkani hiya iyadu bixasabi alqismati waa qaybtii marka la eego alcaqliyati ee caqliga ahayd, xagga caqliga uun marka la eego, waa caqli ahaan marka loo eegayo weeyi. Haddaba talow marfuucu afar buu noqdaabaynu nidhiye, afarta marfuucu uu noqonayo maxaynu uga jeednaa? Marfuucu mufrad wuu noqdaa, musanana wuu noqdaa, maxay kaluu noqon jiray? Jamcu tasxiixna wuu noqdaa, jamcu tagsiirna waa noqdaa. Afartaasuu marfuucu noqoni, waa mufrad iyo musane iyo jamcu tasxiix iyo jamcu tagsiir, afar buu inoo noqonaya. Wa haadihi tan asuwaru ee suurooyinka waa 160-ka suuro sow maaha? Hiya iyadu bixasabi alqismati qaybtii xisaabteeday ku salaysan tahay alcaqliyati ee caqliga ah. Wa tanqasimu waxay u qaybsami ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. 160-kiiba afar qaybood inoo noqonaya. Wahiya waxa weeye afartaa qaybood, haddii la doono 20 baaba laga dhigi jiray badee, 20 baa lagu suurayn jiray marka la doono. Shantaa wasfiga iyo afarkaa marfuucoo la isku dhuftay ayaa lagu suurayn jiray 20. Tirada u hoosaysee 20-kaa haddaad ku salaysato, dee sideeddii umaad kusii dhufanaysaa markaa, ma ogtahay? 20-kaasaa ugu fudud oo suwarka aynu ku salaynayna afarta qaybood. Maa tacayana waa miduu caynoobayo jacluhu in laga yeelo faacilan faacil ow naa'iba faacilin ama naa'ibu faacil lilwasfi wasfigaa looga yeeli sada faacilkaa iyo naa'ibu faacilkaasoo sada buuxiyey masadal khabari meeshii khabarka ayayna buuxiyeen. Marfuuca waxa waajibaya in laga dhigo faacil ama naa'ibu faacil meeshii khabarka buuxinaya, waa mubtade iyo faacil ama mubtade iyo naa'ibu faacil weeyi. Qaybta koowaad waa qaybtaa. Imise suuro oo 20-ka ka tirsan ayaa in faacil laga dhigo ama naa'ibu faacil laga dhigo ay waajib tahay? Saddex suuro oo qura. Saddex suuro oo qura ayaa mubtade iyo faacil layskaga dhigi ama mubtade iyo naa'ibu faacil layskaga dhigi. Haddama ila socotiin? Saddex suuro ayaa mubtade iyo faacil ama mubtade iyo naa'ibu faacil. Maa tacayana kuu caynoobay jacluhu ka yeelidiisa faacilan laga dhigo, waa hadduu wasfi yahay dee, ow naaiba faacilin ama naa'ib faacil laga dhigo hadduu ism mafcuul yahay, lilwasfi wasfiga looga dhigo, faacilka iyo naa'ibu faacilkoo sada awday masadal khabari khabarka meeshiisii awday. Yamtanicu waxa mamnuuc noqonaya an yakuuna inuu yahay almarfuucu la rafciyuhu khabaran khabar. Kan la rafcinayo wasfiga ka dambeeya khabar inuu yahay waa mamnuuc. Bal yatacayanu waxa caynoobaya an yakuuna inuu yahay marfuucan mid la rafciyey, imaa faacilan faacilnimo lagu rafciyey ow naaiba faacilin naa'ibu faacilnimo oo sada buuxiyey masadal khabari khabarka meeshiisii awday fii alaaati aqsaamin saddex qaybood. Wahiya iyaduna waa tan: an yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu mufradan. Horta mubtaduhu waa mufrad, aqaa'imun ama madruubun. Walmarfuucu la rafciyuhuna muhanan waa muhane laba ah. Maxaa aqaa'imun hee alcaliyaani? Maxaa waajiba markaa? Qaa'imun in mubtade laga dhigo, alcaliyaanina faacil. Suuragal maaha alcaliyaani in khabar laga dhigo. Maxaa suuragal ka dhigi waayey? Xeerkiibaa meesha ka baxay, wujuubu lmudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar. Aqaa'imun waa mufrad, alcaliyaanina waa muhane, seebay mubtadiya khabar iskugu noqoni? Iskuma noqon karaan mubtadiya khabar, laakiin waxay isku noqon karaan faacil iyo ficilkiisii oo kale, oo waa kii qaama alcaliyaani la odhan jiray, qaamada lagu odhan jiray taniyada ka daa. Wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin aw muhanan usnida, waa kii camridigu lahaa. An yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu mufradan mufrad.
Walmarfuucu la rafciyuhuna muhanan muhane. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: aqaa'imun miyay taagtaagan yihiin alcaliyaani labada cali? Falcaliyaani labada alcaliyaani ah tacayana waxaa caynoobay fii icraabihi icraabtiisa an yakuuna inay noqdaan faacilan faacil lilmubtada'i mubtadaha ay u noqdaan. Walaa yumkinu ma suuroobayo kownuhu ahaantiisa khabaran khabaruu noqdo lilwasfi wasfiga, waa licadami lmudaabaqati iswaafaq la'aanta baynahu isaga iyo bayna alwasfi wasfiga udhexeeya. Midna waa muhana, midna waa mufrad, mubtadiya khabar iskuma noqon karaan. Qodobka labaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu mufradan mufrad, walmarfuucu la rafciyuhuna jamca saxiixin jamcu saxiix. Milu qowlika, waa qowlkaagoo kale: asaa'imun miyay sooman yihiin alcaliyuuna caliyiintii badnayd? Mubtadihii waa saa'imun, waa mufrad, marfuucina waa jamcu saxiix, jamc mudakaru saalim oo alcaliyuuna ah. Dee mubtade iyo faacil ha la yskaga dhigo. Falaa yajuuzu ma bannaano icraabu lcaliyeyni caliyeyn icraabidiisa fii mili haada kan oo kale la icraabo dhexdiisa atarkiibi ee tarkiibka ah khabaran khabar likelimati saa'im kelmadda saa'ima uu u yahay, waa licadami lmudaabaqati isdaboolid la'aanta bayna alwasfi wasfiga iyo walmarfuuci marfuuca dhexdooda ah. Bal wajaba waxaa waajibay icraabuhu caliyuunka in la icraabo faacilan faacil lilwasfi wasfiga u sugnaaday, waa licadami lmutaabaqa bayna almubtada'i walkhabar. Masalada saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu mufradan mufrad, walmarfuucu la rafciyuhuna jamca taksiirin jamcu taksiir. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: ajaalisun miyay fadhfadhiyaan alrijaalu raggii? Jaalisun waa mufrad, alrijaaluna waa jamcu taksiir. Falaa yumkinu ma suuroobayo icraabu rijaali arijaal in la icraabo fii mili haada kanoo kale dhexdiisa atarkiibi ee tarkiibka ah khabaran khabar in la icraabo lilwasfi wasfigii khabar u ah, waa licadami lmudaabaqa isdaboolid la'aanta bayna alwasfi wasfiga iyo walmarfuuci marfuuca dhexdooda taalla. Bal tacayana waxaaba caynoobay icraabuhu in la icraabo faacilan faacil, faacil baa la icraabayaa isna. Saddexdaa jeer maxaa waajiba marfuuca in laga dhigo faacil ama naa'ibu faacil? Saddexdaba faacil baan ka dhignay, isagoo naa'ibu faacil laga dhigayo. Dee halkaan qaa'imun ka soo qaadanayu ama saa'imun un ismi mafcuul madruuba ka soo qaado: amadruubun alcaliyaani, amadruubun alcaliyuuna, amadruubun alrijaalu, wada naa'ibu faacil weeyi saddexdaasina. Eeg, wasfiga sow shan kamaynaan dhigin? Shanta wasfigu ahaa waa shantii. Wasfigu waa shan baynu, shantiis waa shantii: waa mufrad, musanne, jamcu tasxiix, jamcu taksiir, maa yastawi fiihi lmufrad walmuthana walmajmuuc. Marfuucana imisaynu ka dhignay ka uu rafcisanayo? Afartaasi waa maxay? Mufrad, muthana, jamcu tasxiix, jamcu taksiir. Eeg, ma la socotaa shanta wasfi inuu mid kastiba afar marfuuco qaadanayo? Wasfiga mufradkaa marfuuciisu imisuu noqoni? Wasfi mufrada uu soo qaado marfuuciisu imise weeye? De waa afar, soo afar maaha? Hadda wasfigu markuu mufrad yahay ee marfuucu musane noqdo ama jamcu tasxiix noqdo ama jamcu taksiir noqdo, saddexdaa jeer marfuuca waxa waajiba in laga dhigo faacil baynu nidhi. Afartii wasfiga mufradkaa maxaa dhiman? Xabad quraa dhiman. Wasfi mufrada markaad soo qaadato, dee marfuuciibaa afara. Ilan 20-kani waxay ku soo baxayaan wasfiga mufradka marfuuciisaa afara, wasfiga musanaha marfuuciisaa afara, wasfiga jamcu tasxiixa marfuuciisaa afara. Shan meelooda min afara weeye. Wasfigu hadduu mufrad noqdo marfuuciisu waa maxay? Mufrad, musanne, jamcu tasxiix, jamcu taksiir. Hadda iminka waxaynu sheegnay wasfigiiyo mufrada, marfuucuna uu musane yahay. Tusaalahan eeg: aqaa'imun alcaliyaani, muna wasfigu mufrad ahayn? Muna marfuucuna musane ahayn? Haddana waxaan sheegnay marfuuciyo jamcu tasxiixa, jamc mudakaru saalima, asaa'imun alcaliyuuna eeg. Haddana waxaan sheegnay marfuuciyo jamcu taksiira, ajaalisuna rijaalu eeg. Maxaa jaaliskii ka maqan? Ile waa mufradkii, wasfigii mufradkaa maxaa ka maqan? Marfuucu markuu maxay ahaa? Mufrad. Araaqibun anta tusaalayaashaan ku soo marnay araaqibun anta, laakiin dib baan ka soo celin doonaa. Waa jawaasulwajayn isaga. Waxaa la yskaga dhigi karaa wasfi iyo faacil haddii laba mufrad isla yihiin. Waa qaybaha soo socda, afartan qaybood qaybta soo socotay noqonaysaa. Mubtadiya khabarna waa la yskaga dhigi karaa soo kala hormaray, mubtade iyo faacilna waa la yskaga dhigi karaa markay laba mufrad isla yihiin. Suuradaa dib iga dhig. Wasfi mufrada saddex qaybood baan ka qaadanay, hal xabaa inoo dhiman, laba mufrad baa inoo dhiman markay isla yihiin. Eeg hadda, maa tacayana kuu waajibayo jacluhu ka yeelidiisa marfuuca laga yeelo khabaran khabar lilmubtada'i mubtadaha. Waxaa jira haddaba suwarkan 20-ka ah ama 160-ka ah qayb waxaa jirta mubtade iyo khabar la yskaga dhigayo, oo welibana mubtaduhu uu xagga dambe marayo, khabarkuna uu xagga hore marayo, waana waajib. Mubtade iyo faacil lagamaba dhigi karayo, mubtade iyo naayib faacil lagamaba dhigi karayo. Maxaa waajibaya baynu nidhi?
Akaluuni lbaraakiis markaa la qaadan luqadooda waa mubtade iyo khabar. Ka hore khabar soo qadimay ah, ka dambe wasfigiiba khabar soo qadimay ah, marfuuciina mubtade muakhara buu noqonaya. Waa imise masalo? Waa saddex masalo isna. Saddex mas'alo ayaa mubtade iyo khabar in la iskaga dhiga ay waajibaysaa. Markii dhoweyd maxaa saddexdii hore maxay ahaayeen? Mubtade iyo faacil bay ahaayeen ama naay faacil, soo maaha? Ayaa waajibku ahaa. Haddana mubtade iyo khabar soo kala hormaray baa saddexdanna waajiba. Yatacayanu waxa waajibaya an yakuuna inuu yahay almarfuucu la rafciyuhu khabaran khabar inuu noqdo fii alaaati aqsaamin saddex qaybood dhexdooda. Walaa yumkinu ma suuroobayo an yakuuna inuu noqdo marfuucu faacilan faacil aw naa'iba faacilin ama naa'ibu faacil. Saddex jeer ayuu marfuucu faacil iyo naa'ibu faacil noqonayne uu mubtade noqoni, wasfiguna mubtade noqon maayo, khabar qadimay buu noqon. Wahiya saddexdii waa kuwan: an yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtadu. Halka almubtadau wuu godnaa, wuuba inoo godan yahay, musanan unbaa lagu soo xijisiiyo, space yar baa halkaa in la geliye ay ahayd. An yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu musanan musane. Mubtadihii waa musane. Mar hadduu mubtaduhu musane yahay, walmarfuucu marfuucuna musanan waa musane. Mubtadihii waa musane, marfuucuna waa musane, labadaba maxay isla noqdeen? Musane. Dee mubtade iyo faacil iskuma noqonayaan markaa, laakiin mubtade iyo khabar bay isku noqonayaan. Waa milu qowlika aqaa'imaani kuwa taagtaagan miya alcaliyaani labadii Cali. Ha u qaadanin qaa'imaani inay mubtade tahay, alcaliyaanina inay faacil tahay ha u qaadan. Alcaliyaanidani waa mubtade mu'akhara, qaa'imaanidanina waa khabar muqadama. Mubtadiya khabar bay isku yihiin. Oo maxaa mubtade iyo faacil la iskaga dhigi waayo qaa'imaani intaan mubtade ka dhigo alcaliyaanina aan faacil uga dhigi waaye? Dee waxa waajib ahaa markaa faacilka in caamilkiisa la tajriidiyo, calaamadda taniyada laga tajriidiyo. Wawaajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin ow muhanan usnida. Hadduu faacilku muhane yahay sida alcaliyaani, caamilkiisa hore mufrad ha laga dhigo, aqaa'imun, aqaa'imun. Calaamadda taniyada iyo calaamadda jamaca ha laga soo daayaynu nidhi. Ficiluun maaha, waa wixii faacil qaato oo dhan dee ayuu xeerku u yaallaa. Aqaa'imaaniba haddii la yidhi oo la taniyeeyey, dee alcaliyaanidaa faacil uma qaadan karo. Waa mubtadiya khabarun hadda. Qaa'imaani waa khabar soo qadimay, alcaliyaanina mubtade muakhara. Falcaliyaani lafdiga alcaliyaani ah tacayana waxa waajibay fii icraabihi icraabidiisa an yakuuna inuu yahay mubtadaan mubtade muakharan muakhara, wa khabaruhu khabarkiisana muqadamun waa la hormariyey, wa huwa isaguna qaa'imaani weeye. Walaa yumkinu ma suuroobayo kownuhu ahaantiisa qaa'ima caliyaanku faacilan faaciluu noqdo, waa likowni lwasfi wasfiga ahaantiisa muhanan muhane ah. Wasfigu markuu muhane yahay marfuuca imise weji baa ka soo baxaya culimo? Wasfigu hadduu muhane noqdo marfuuc imisuu noqonaya? Afar, sow maaha? Afartii xabad qura ayaynu nidhi mubtadiya khabar in la iskaga dhigaa waajibaya. Waa markuu marfuuc maxay yahay isna? Muhane. Wasfi marfuuca, wasfi muhane ah marfuuciisii afarta ahaa markuu muhane noqdo mubtadiya khabar baa halkaa ka waajibay. Wasfi muhane ah maxaa iiga dhiman markaa afartiisii? Saddex baa ii dhiman. Xabadun baan hadda sheegay, laba muhane markay isla yihiin un baan sheegay. Eeg, wasfiga mufradka ana maxaa iiga dhinaa markii hore? Xabad. Wasfiga muhanaha saddex baa ii dhiman oo xabad quraynu hadda sheegnay. Ka mufradka ana xabad baa ii dhiman, kana saddex baa ii dhiman. Haddana waxaan u gudbay oo masalada labaad ay noqonaysaa wasfigu markuu jamcu tasxiix yahay, marfuucuna jamcu tasxiix. Masalada labaad, an yakuuna waa inuu yahay alwasfu wasfigu, an yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu jamca tasxiixin jamcu tasxiix, walmarfuucu marfuucuna jamca tasxiixin jamcu tasxiix. Jamcu tasxiixun bay isla wada noqdeen. Waa milu qowlika qowlkaaga oo kale, waa milu qowlika qowlkaaga oo kale. Halkaa an yakuuna almubtadau aynu nidhi, an yakuuna alwasfu baa ka sii fiicnayd. An yakuuna alwasfu inaan halkaa ka dhignaa ka fiicnayd. An yakuuna waa inuu yahay alwasfu wasfigu jamca tasxiixin jamcu tasxiix, walmarfuucu la rafciyuhuna jamca tasxiixin jamcu tasxiix. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale, asaa'imuuna miyay sooman yihiin alcaliyuuna caliyiintii. Haddaba wasfigii sow jamcu tasxiix maaha saa'imuuna? Marka wasfiga jamcu tasxiixa aad soo qaadato, marfuuciisa imisaa isna ka iman jiray? Marfuuca imisaa ka iman jiray? Afar. Afartii labaynu halkan ku sheegi: marfuuciyo jamcu tasxiixa iyo marfuuciyo jamcu taksiira. Labadaasi mubtadiya khabar baa la iskaga dhigi. Asaa'imuuna miyay sooman yihiin alcaliyuuna caliyiintii? Waa laba jamcu tasxiix bay isla noqdeen. Haddaba falcaliyuunada dambe tacayana waxa waajibay fii icraabihi icraabkiisa an yakuuna inuu yahay mubtadaan mubtade muakharan xagga dambe la mariyey, wa khabaruhu khabarkiisana muqadamun xagga horaa la soo mariyey, wa huwa khabarkiisuna saa'imuuna weeyaan. Walaa yumkinu ma suuroobayo kownuhu inuu noqdo faacilan faacil Waa likowni lwasfi, wasfiga ahaantiisa, jamca tasxiixin, jamcu tasxiix uu yahay. Wa waajibun fi lficli an yujaradaadiiba diidaysa. Walwasfu, wasfiga almuktafi ku kaaftoomay bimarfuucihi, la rafciyihiisa, wajaba lahu waxa u waajibay atajarudu, qaawin la qaawiyo calaamada jamca iyo calaamada tasniyada laga qaawiyo. Wasfigu markuu jamcu tasxiix yahay, marfuuciina muxuu la noqday? Sidaynu sheegnay, jamcu tasxiix buu la noqday halkaa. Masalada saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtadu, waa alwasfu baa halkaa ku habboonayde. An yakuuna waa inuu yahay alwasfu wasfigu jamca tasxiixin, jamcu tasxiix, walmarfuucu la rafciyuhuna jamca taksiirin, jamcu taksiir. Milu qowlika, waa qowlkaagoo kale: ajaalisuuna miyay fadhiyaan alrijaalu raggii? Farijaalu lafdigan alrijaala tacayana waxa waajibay fii icraabihi, icraabidiisa, an yakuuna inuu yahay mubtadaan mubtade muakharan gadaal la mariyey, wa khabaru khabarkiisana muqadamun xagga hore la mariyey, wa huwa isagu jaalisuuna weeyi. Walaa yumkinu ma suuroobayo kownuhu in laga dhigo faacilan faacil, waa likowni lwasfi wasfiga ahaantiisa jamca tasxiix inuu yahay. Walwasfu wasfiga almuktafi ku kaaftoomay bimarfuucihi marfuuciisa wajaba lahu waxa u waajibay atajarudu in la qaawiyo, ilaa calaa luqati akaluuni albaraakiif, luqadii odhan jirtay akaluuni waxa ay cuntay albaraakiisu takfi, luqadaa mooyaane. Eegada, wasfigu haddii uu yahay musanne, afar suuro ayuu marfuucu noqonayay, xabad baynu tacayunul ka dhignay, tacayunulkhabariya. Wasfigu hadduu yahay jamcu tasxiixna, afartiisii laba ayaynu ka soo qaadanay, oo marfuuciyo jamcu tasxiixa iyo marfuuciyo jamcu taksiira. Saddexdan suuro, saddexdaa suuro mubtadiya khabar in layskaga dhigo ayaa waajibaya, oo mubtade iyo faacil ama naa'ibu faacil in layskaga dhigo ayaa mamnuuca. Haddaba lix baan hadda marayaa 20kii, soo maha? Imisaan marayaa? Lix. Wasfigiina imisaan ka maraya? Wasfiga intaan ka maraya maad xasuusantihiin? Wasfigii shanta ahaa imisaan hadda soo qaadanay? Saddex baan soo qaadanay, mid kaste waxna aan ka sheegnay, waxna ay inoo dhiman yihiin. Wasfigu hadduu mufrad yahay imisaan sheegnay? Marfuuciisiyo saddexa baan sheegnay. Xabad baa halkaa laynagu leeyaho dib inooga ima. Wasfi mufrada iyo marfuuc mufrada laynagu leeyahay la socda. Wasfigu hadduu musane yahay, afartii marfuuca maxaa ii dhiman? Saddex baa ii dhiman. Markuu marfuucu musane yahay, wasfiguna musane noqdon baynu sheegno, mubtadiya khabar la iskaga dhiga aynu nidhi. Saddexdii kale, wasfi musanaa iyo marfuuc mufrada maynaan sheegin, wasfi musanaa iyo marfuuc jamcu tasxiixa maynaan sheegin, wasfi musanaa iyo marfuuc jamcu taksiirana maynaan sheegin. Saddex baa xaggaa wasfigu markuu musane noqdo laynagu leeyahay. Wasfigu markuu jamcu tasxiix noqdo maxaan sheegnay? Afartiisii labaan sheegnay: marfuucoo jamcu tasxiixa, asaa'imuuna alcaliyuuna, iyo marfuucoo jamcu taksiira, ajaalisuuna alrijaalu. Laba maxaa laygu leeyahay markaa? Labaa isna laygu leeyahay. Haddamaad la socotiin, hadda lix baynu maraynaa, intaan sheegnay waa lix, 14na waa inoo dhiman yihiin 20kii halkay geli doonaan. Waana laba qaybood: qayb la yskaga dhigayo mubtadiya faacil ama mubtadiya naa'ibu faacil, iyo qayb la yskaga dhigayo mubtadiya khabar. Lix baan hadda maraya. Maa yajuusu waa miduu bannaan yahay fiihi dhexdiisa alamraani labada amar. Labadan amareen soo sheegnayba miday bannaan yihiin, labada amareen soo sheegnayba miduu bannaanaanayo weeyi. Labadii amar baa wada bannaanaanaya, labada amar baa wada bannaanaanaya. Maxaan u jeednaa? Waxa bannaanaanaya in wasf mubtade iyo faacil la yskaga dhigo, ama mubtade iyo naa'ibu faacil, iyo in la yskaga dhigo mubtadiya khabar soo kala hormaray. Labada wejiba way bannaanaanayaan. Waa imise mas'alo talow? Waxaynu arki doonnaa hadduu Rabbi ogolaado masaa'il waxoogaa ah tiro ahaan ayaynu ku arki doonnaayo, ilaa lix mas'alo ayaynu arkaynaa. Lix mas'alo, sideed mas'alo miyay ahaayeen? Waa si wanaagsan waaye. Halka waxaynu ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala sideed mas'alo ayaynu ku arkaynaa, sideed mas'alo oo laba weji ay ku bannaan yihiin. Eeg hadda, maa yajuusu miduu bannaan yahay fiihi dhexdiisa alamraani labadii amarba ay bannaan yihiin. Labada amar waa maxay? Alfaaciliyatu faacil noqosho iyo walkhabariyatu khabar noqosho. Waa faacil noqosho iyo khabar noqosho. Waa yahay. An yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu mufradan mufrad, mubtadihii baa mufrad noqday, waa wasfigii xabadii dhinayd baan halkan ku sheegaynaa. Walmarfuucu marfuuciisuna mufradan mufrad waa inuu yahay. Marfuucu waa mufrad, wasfigii mubtada ahaana waa mufrad. Laba mufrad laba weji baa ku bannaan. Waa milu qawlika aqaa'imun caliyun. Icraabteeda laba weji baa kuugu bannaan. Aqaa'imun caliyun inaad qaa'imun mubtade ka dhigto, caliyunna aad faacil uga dhigto halkii khabarka u buuxiyey, iyo maya mubtadiya khabar inaad iskaga dhigto oo qaa'imun aad khabar qadimay ka dhigto, caliyunna mubtade muakhara aad ka dhigto. Labadaa weji ayaa inoogu bannaan. Aqaa'imun caliyun, had wasfigiina waa mufrad oo waa qaa'im, marfuuciina waa mufrad. Ma arkaysaa? Wasfigu markuu mufrad ah afartiisi hadday inaga dhammaadeen.
Fajaaza waxa bannaan fii Caliyin, Cali dhexdiisa waxa ku bannaan an yakuuna inuu noqdo mubtada'an mubtade mu'akharan mu'akharo xagga dambe la mariyey, kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay an yakuuna inuu noqdo faacilan faacil sada buuxiyey masadal khabari meeshii khabarka. Caliga labadaasaa kuugu bannaan. Labaad, hadduu mubtaduhu wasfigu hadduu noqdo mima yastawi fiihi lmufradu walmusanna walmajmuuc, waa khabiirkii oo kale dee, tusaalaha khabiirkii oo kale iyo dahiirkii oo kale. Hadduu wasfigu yahay waxyaabaha mufradka iyo musanaha iyo jamcu ay ku siman yihiin, sida khabiir oo kale, oo mufradka khabiir baa la odhan, labadana khabiiruun baa la odhan, khabiiraani odhan maysid, jamacana khabiiruun baad odhan. Haddii uu yahay ereyada noocaas oo kale wasfigu hadduu kaa noqdo, marfuuciisu imisuu ahaa? Afar buu ahaa dee: inuu marfuucu mufrad yahay iyo inuu musane yahay iyo inuu jamcu tasxiix yahay iyo inuu jamcu taksiir yahay. Wasfigaa mima yastawi fiihi lmufradu walmusana walmajmuuca, wasfiga noocaasa ama wasfiga mudakarka iyo mu'anadkuba ay ku siman yihiin, wasfiga noocaaya afartiisa xaaladoodba laba weji baa ku bannaan. Labadaa wejiye mufradka ku bannaanaayoo kalaa ku bannaan: in la yskaga dhigo mubtade iyo faacil iyo in la yskaga dhigo mubtade iyo khabar lasoo kala horreysiiyey. Imise masalaynu haynaa? Shan baynu haynaa, soo maa? Sideeddii imise ay dhiman markaa? Saddex. Bal haddaba afartan wasfiga aan eegno. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu mimaa kii yastawi uu ku sinaa fiihi dhexdiisa almufradu mufradka iyo walmusanna musanaha iyo walmajmuucu la jamciyahu, walmarfuucu marfuucuna waa inuu yahay kolkaa maxay? Musanan musane waa inuu yahay. Maxaan musanan u idhi? Mufradun wey. Walmarfuucu marfuucuna mufradun mufrad waa inuu yahay. Halkaasi musanan ma waa mufradun. Walmarfuucu mufradun wey, marfuuci waa mufrad. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: ajunubun junub miyaa Muxamedun Muxamed. Maxaa bannaan hadda icraabta? Junub inaan mubtade ka dhigo, Muxameduna waa mufrado, waa marfuuc mufrada, inaan faacil uga dhigo khabarkii kaga filaaday, iyo maya inaan junub khabar qadimay ka dhigo, Muxamedna mubtade muakhara aan ka dhigo. Fajaaza waxaa bannaan fii lafdi Muxamedin, lafdiga Muxamed ah, an yakuuna inuu yahay faacilan faacil lilwasfi, wasfiga inuu yahay, iyo wa an yakuuna inuu yahay mubtadaan mubtade muakharan xagga dambe la mariyey. Masalada saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu mima kii yastawi uu ku sinaa fiihi dhexdiisa almufradu mufradka walmusanna musanaha walmajmuucu iyo la jamciyuhu, walmarfuucu marfuucuna musanan musane weeyaan. Milu qowlika, waa qowlkaagoo kale: ajunuubun majunubba azaydaani, labadii zayd. Azaydaani faacilna waan ka dhigi karnaa, junubna waa mubtadihii. Haddaan doonnana azaydaani baa mubtadaa, junubuna waa khabar qadimay. Fajaaza waxaa bannaan fii icraabi zaydayni, azaydayni icraabkiisa waxaa ku bannaan dhexdiisa jacluhu ka yeelidiisa faacilan faacil laga yeelayo, wa jacluhu iyo ka yeelidiisa khabaran khabar laga yeelayo, labaduba way bannaan yahay. Fajaaza fii icraabi zaydayni jacluhu faacilan iyo wa jacluhu mubtada'an. Halkaasi wajacluhu khabaran ma, wajacluhu mubtada'an muakharan dheh. Wajacluhu mubtada'an wey, mubtada'an muakharan waa mubtade in laga dhigo ayaa bannaan iyo in faacil laga dhigo. Afar, an yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu mima kii yastawi uu ku sinaa fiihi dhexdiisa almufradu mufradka iyo walmusanna musanaha iyo walmajmuucu la jamciyuhu, walmarfuucu kiyo marfuucuna jamca tasxiixin jamcu tasxiixa. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: ajunubun junub iyo alcaliyuuna, caliyiintii faraha badnayd. Alcaliyuun faacil baynu ka dhigi ama mubtade muakharaynu ka dhigi. Fa fii kelimati alcaliyiina, kelmadda alcaliyiin dhexdeeda waxa ahaaday wajhaani, laba weji. Humaa labada weji waxay kale yihiin alicraabu icraabid faacilan la icraabo iyo walicraabu icraabid mubtada'an la icraabo. Halkaa khabarantaasi waa mubtada'an, walicraabu mubtada'an mu'akharan weeye. Waxaynu maraynaa masaladii imisaad baan maraynaa? Masaladii shanaad. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu mima kii yastawi uu ku sinaa fiihi dhexdiisa almufradu mufradka iyo walmusanna musanaha iyo walmajmuucu jamciyuhu, walmarfuucu kiyo marfuucuna jamca taksiirin jamcu taksiira. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: ajunubun junub miya alrijaalu raggii. Alrijaalu laba weji baa ku bannaan, in faacil laga dhigiyo in mubtade muakhara laga dhigo. Fajaaza waxa bannaan fii icraabi rijaali, alrijaal icraabkiisa dhexdiisa wajhaani, laba weji baa ku bannaan. Wahumaa waxay kale yihiin kownuhu ahaantiisa faacilan faaciluu yahay iyo wa kownuhu ahaantiisa mubtada'an muakharan uu yahay. Wa kownuhu khabaran taasina waa mubtada'an muakharan. Halkaa maxaan kaga soo baxnay? Wasfigu hadduu yahay mima yastawi fiihi lmufradu walmusanna walmajmuuc, marfuuca afartiisii laba mufrad markay isla noqdaanna iigu gee. Imisaynu halkaa ku haynaa? Shan baan haynaa. An yakuuna waa inuu yahay ka lixaad almubtada'u mubtaduhu jamca taksiirin, mubtadii baa jamcu taksiira. Waa la isku khilaafay, intan dambe khilaaf baa ku jira, la soco luqadda. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu jamca taksiirin jamcu taksiir, walmarfuucu la rafciyuhuna musanan musane waa inuu yahay.
Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye: aqiyaamun, ma taagtaagan yihiin, azaydaani, labadii zayd. Azaydaani ama faacil ka dhig ama azaydaani mubtade muakhara ka dhig. Fa fii kelimati zaydaan, kelmadda azaydaani dhexdeeda, jaaza waxaa ku bannaanaaday fiihaa dhexdeeda jacluhaa in laga dhigo faacilan, faacil in laga dhigo, kamaa yajuusu suu u bannaan yahay jacluhaa in laga dhigo mubtada'an muakharan. Khabarantaasi waa mubtada'an muakharan, mubtade xagga dambe la mariyey. Waa masaladii lixaad. Ta toddobaad bal haddayla eg. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu jamca taksiirin, jamcu taksiir waa wasfigiiye, walmarfuucu marfuucuna jamca tasxiixin, jamcu tasxiix. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: asiyaamun, miyay sooman yihiin, almuslimuuna, muslimiintu. Fajaaza waxaa bannaan fi lmuslimiina kownuhaa ahaanteeda faacilan, faacil ay tahay, ow amase khabaran aynu nidhi, ow amase mubtada'an, mubtade ay tahay. Wa awjaba waxay waajibiyeen bacdu nuxaadi, nuxaadda qaarkood, an takuuna inay noqoto khabaran, an takuuna inay noqoto mubtada'an wey, mubtada'an, mubtada inay noqoto ayay waajibiyeen. Wa manaca wuxuuna diiday bacdigaasi jaclaha ka yeelideeda faacilan laga yeelana, bacdigaasi waaba diideyba. An yakuuna waa inuu yahay almubtada'u mubtaduhu jamca taksiirin, jamcu taksiir, walmarfuucu marfuucuna jamca taksiirin, jamcu taksiir. Laba jamcu taksiir bay isla noqdeen. Milu qowlika waa qowlkaagoo kale: aqiyaamun, miyay taagan yihiin, alrijaalu, raggii. Fa yumkinu lanaa waxaa inoo suuragal ah icraabu kelimati rijaal, kelmadda arrijaala inaynu icraabno mubtada'an, khabarantaasi waa mubtada'an, ow amase faacilan, faacil. Ilaa ana bacd alculamaa'i, culimada qaarkood baa awjaba waajibiyey fiihaa dhexdeeda alkhabariyata, alkhabariyata ayay waajibiyeen, waa alibtidaa'iyata. Khabariyada waa la isticmaalaaye, laakiin si kalaa loo isticmaalaa. Waxa khabariye marka la isticmaalayo, wasfiga ayaa khabar laga dhigaya, oo xilligan khabarka oo kale haddii halka arrijaalan keenayna wasfiga aan keenayni khabar baa laga dhigi lahaa. Waa alibtidaa'a. Wa manaca wuxuu diiday jaclaha in laga yeelo rijaalka faacilanna waa diiday. Eeg, wasfigu hadduu mimaa yastawii yahay, afartii marfuucaasoo afartaba maynaan sheegin. Wasfigu hadduu jamcu tagsiir yahay imisuu qaadan jiray? Afar. Afartii maxaan ka sheegnay? Saddex baa laba ayaa laba wajiile noqday, markay laba, markuu musane marfuucu yahay, markuu jamcu tasxiix yahay, markuu jamcu tagsiir yahay. Haddaba wasfi jamcu tagsiira maxaa laynagaga leeyahay? Xabadda mufradka, markuu marfuucu mufrad yahay baa laynagu leeyahay. Eeg, maxaa soo hadhay markaa? Mufradkii waynu dhammaynay afartiisiiba, soo afartii mufradka maynaan dhammaynin. Musanaha maxaynu ka soo dheegnay afartiisii? Xabad quraan ka soo sheegnay, saddex baa halkaa laynagaga lahaa. Jamac mudakaru saalim maxaynu soo sheegnay? Laba, labaa laynagu lahaa. Saddexda musanaha ugee, shan. Jamcu tagsiirka wasfiga ah maxaynu sheegnay? Saddex. Maxaa inoo dhiman? Lix. Lix baa ayaa kolkaa baaqiya, soo maaha? Si kale haddaanu dhigo, labadii masalee hore midbe saddex bay ahayd, soo lix ma ahayn? Tanoo iyaduna sideeda ugee, 14 sow maaha? 24, 20kii maxaa ka dhiman? Lixda ka dhiman waa inaan fahanno. Waa saddex musanaha ka socda iyo laba jamcu tasxiix ka socda iyo xabad jamcu tagsiir ka socda. Lixdaasa hadda inoo dhiman. Lixdaasi af carabigaba kuma jiraan, waa lixda u dambeeyey. Lixdaa u dambeeya labadii weji midna ma bannaana. Eeg, wasfi iyo faacil layskaga dhigi kari maayo, mubtadi iyo faacil layskaga dhigi maayo, mubtadiya khabarna layskaga dhigi maayo. Lixda soo hadhay waxbaba kuma bannaanaba. Waa xabadii, waa qaybtii u dambeeyey. Afar baynu u qaybinay markaa 160-ka, ama afar baynu u qaybinay maxay? 20-ka suuro ayaynu afar u qaybinay. Saddex suuro waxaynu mubtade iyo faacil baa la yskaga dhigi, ama mubtade iyo naa'ibu faacil. Saddex suurana waxaynu mubtade iyo khabar soo kala hormaray baa la yskaga dhigi. Soo laba meeloodoo min saddex ama lix sow maaha? Sideed suurana waxaynu laba weji baa ku bannaanoo sideedan hadda aynu ka baxnaya. 14 sow maaha? 14-kaasaas lixda soo hadhay iyagu sinaba uma bannaana oo carabtu ma isticmaali karto. Waa lixdiibaa hadda halkan aan ku sheegaynaa. Maa yamtanicu miduu mamnuuc yahay fiihi dhexdiisa alamraani, labada amar. Labada amar waa labadee? Alfaaciliyatu in faacil layskaga dhigo iyo walkhabariyatu in khabar layskaga dhigo. Faacil in layskaga dhigo iyo in khabar layskaga dhigo. Yamtanicu waxa mamnuuca alamraani, labadii amar, waa alfaaciliyatu iyo walkhabariyatu, fii sittati aqsaamin, lix qaybood dhexdooda. Wahiya lixdaa qaybood saddex waa musanaynu nidhi, labana waa jamcu tasxiix, halna waa jamcu taksiir. Saddexdii musanahan ka bilownay. Wahiya an yakuuna almubtada'u, mubtaduhu waa inuu yahay musanan, musane, walmarfuucu, marfuucuna waa inuu yahay mufradan, mufrad. Milu qowlika aqaa'imaani, miyay taagtaagan yihiin, caliyun, cali. Eeg, Mubtade iyo faacil la iskaga dhigi maayo oo aqaa'imaani haddaad waa mubtade tidhaa, Calina waa faacil, mubtadaha sawkii waajib laga dhigi jireen calaamadda tatniyada laga ilaaliyo, xeerkaasaa diidaya. Mubtade iyo khabarna la iskaga dhigi maayo oo away mudaabaqadii baa la odhan, inay isdaboolaan, iswaafaqaan, laba musane isla noqdaan, laba jamac isla noqdaan, laba mufrad isla noqdaan, mee mudaabaqadii baa lagu odhan. Aqaa'imaani miyay taagan yihiin Caliyun? Fahaadaakan laa yajuuzu, ma bannaana, wuquucuhu inuu dhaco fi lcarabiyati, carabiyadda dhexdeeda, liannahu laa yajuuzu, ma bannaano, an yakuuna inuu noqdo faacilan faacil, waa likowni lwasfi, wasfiga ahaantiisa, muhanan muhana ah. Walaa yajuuzu, mana bannaano, icraabuhu in la icraabo mubtadaan mubtade, mubtadaan mubtade iyo khabaran khabar, waa kalaamke, waa licadami lmudaabaqati, iswaafaqa la'aantiisa, baynahumaa dhexdooda ah. An yakuuna waa inuu yahay ka labaad almubtadau mubtaduhu muhanan muhane, walmarfuucu marfuucuna jamca saxiixin jamcu saxiix. Waa milu qowlika oo kale: asaa'imaani miyay sooman yihiin alcaliyuuna? Halka alcaliyaani ma aha, asaa'imaani miyay sooman yihiin hee, walmarfuucu jamca saxiixin baynu nidhde. Asaa'imaani ma sooman yihiin alcaliyuuna, caliyiintu, raggii badnaa ee caliyiinta ah ma sooman yihiin? Ma bannaano taasina. Falaa yajuusu, ma bannaano, wuquucu haadaa kan dhicidiisa atarkiibi ee tarkiibka ah fi luqati, luqadda uu dhex dhaco, alcarabiyati ee carabiga ah, licadami lmudaabaqati, iswaafaq la'aanta, bayna alwasfi wasfiga iyo walmarfuuci marfuuca dhexdooda ah, wa kowni lmuhana iyo muhanaha ahaantiisa muhanan, wa kowni lwasfi ama wa kowni lwasfi wa kowni lwasfi wey, wa kowni lwasfi wasfiga ahaantiisa muhanan muhane uu yahay. An yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu muhanan muhane, walmarfuucu la rafciyuhuna jamca taksiirin jamcu taksiir. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: ajaalisaani miyay fadhiyaan alaxaamidu? Alaxmadaani ma aha, alaxaamidu wey, alaxaamidu. Ajaalisaani miyay fadhiyaan alaxaamidu, axmedyadii miyay fadhiyaan? Waa jamcu tagsiire. Falaa yajuusu, ma bannaano, wuquucu haada tarkiibi, tarkiibkani inuu dhaco, fi luqati, luqadda, alcarabiyati ee carabiga ah, waa licadami lmudaabaqati, iswaafaq la'aanta, bayna alwasfi wasfiga iyo walmarfuuci marfuuca u dhexeeya, wa kowni lwasfi halkaasi wa kowni lwasfi wey, wa kowni lwasfi wasfiga ahaantiisa muhanan muhane uu yahay. Saddexdii uu wasfigu muhane noqon jiray maynaan ka soo bixin culimo, saddexdiiba waa saddexdaa. Labadii jamcu tasxiixuu noqon jiray baynu eegaynaa. An yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu jamca tasxiixin jamcu tasxiix, walmarfuucu la rafciyuhuna mufradan mufrad. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: aqaaciduuna miyay fadhiyaan Zaydun? Ma bannaana. Fa milu haadihi tan aljumlati ee jumlada oo kale laa taqacu ma dhacayso fi luqati luqadda dhexdeeda, waa licadami samaaciha maqal la'aanteeda, fi lcarabiyati carabiga aan lagu maqlin, alfasiixati ee fasiixada leh. An yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu jamca tasxiixin jamcu tasxiix, waa kii shanaad, walmarfuucu marfuucuna muhanan muhane. Milu qowlika oo kaleba way: aqaa'imuuna miyay taagan yihiin azaydaani? Falaa yajuusu ma bannaano icraabu haadihi tan icraabideeda aljumlati ee jumlada ah icraaban saxiixan icraab saxa la icraabo, waa licadami lmudaabaqati iswaafaq la'aanta bayna almubtada'i mubtadiya walkhabari khabarku ayna iswaafaqin. In faradnaa haddaynu qadarno annahaa iyadu mubtada'an mubtada iyo wakhabaran inay tahay, kamaa laa yajuusu suuna u bannaanayn an nucriba inaan icraabno almarfuuca la rafciyaha faacilan faacil, waa likowni lwasfi wasfiga ahaantiisa jamca tasxiixin jamcu tasxiix uu yahay. Ugu dambayn waa kii lixaad, waa jamcu tagsiirka. Xabad qura aynu ku lahayn. Saddexdii jamcu tasxiixna waan ka soo baxnay, ee labadii jamcu tasxiix baan ka soo baxnay, saddexdii musanahana waan ka soo baxnay, waa shan. Ka lixaad waa jamcu tagsiir markuu wasfigu yahay. An yakuuna waa inuu yahay almubtadau mubtaduhu jamca taksiirin jamcu taksiir, walmarfuucu la rafciyuhuna mufradan, halkaa mufradan miimka inoo goda, walmarfuucu marfuucuna mufradan mufrad waa inuu yahay. Waa milu qowlika oo kale: aqiyaamun miyay taagan yihiin Zaydun Zayd? Fa haadihi tan aljumlatu ee jumlada ah iyo wanaxwaha waxa lamidkii yamtanicu waa mamnuucu icraabuhaa in la icraabo mubtadaan mubtade maca marfuucihi marfuuciisii wata, kamaa yamtanicu siduu mamnuucu yahay jacluhu in laga dhigo mubtadaan mubtade maca khabarihi khabarkiisii wata. Atadriibaatu waa laylisyo. Atadriib alawalu layliska koobaad: mayiz kala saarsaar bayna almubtada'i mubtadaha alladii mubtadaha lahu uu u sugnaaday khabarun khabar iyo waladii ka lahu uu u sugnaaday marfuucun marfuuc, sada buuxiyey masadal khabari khabarka meeshiisa. Amukrimun miyay sharfinayaan alcaliyaani labada Cali asaariqa tuuga? Xallu tadriibi layliska haddii laga shaqeeyaa sahlun horta wuu iska fudud yahay. Cafwan, xallu tadriibi layliska ka shaqayntiisu sahlun wuu u fudud yahay likulli man qof kasta oo darasa daraaseeyey adarsa cashirka oo wafahima haddana fahmay almuxtawaa muxtawaha fahmay. Xallu tadriibi sahlun likulli man darasa addarsa wafahima almuxtawaa. Tusaalaha masderkaa haddaynaan awilin xalliga ah kuma jiro. Xalligaa haddaan laakiin awilo masaa'ilkeennii buu ka mid noqonaya, walow shuruudi ay ka maqnaanayso. Amundaliqun miyay tegeen alawlaadu caruurtii ila almasjidi masaajidka?
Nambarkaa labaad iska daaya, waxba ha ka shaqaynine, xallu tadriibida. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wallaahu Ilaahay ayaa yadcuu ummadda u baaqaya ilaa daari salaami, daarta badbaadadu ugu baaqaya, wayahdii waana ku hanuunini man yashaau ciduu doono ilaa siraadin jid mustaqiimin toosan. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Kumaba jiro wasfigii aynu u baahnayne ama faacilka qaadanayay aayaddaana ama naa'ibu faacilka. Hal madruubun miyaa la garaacay almuxamaduuna? Kaa waa sax, waad ka shaqayni. Atadriibu layliska athaani ee labaad, mayis kala saarsaar bayna maa kii tacayana uu caynoobay jaclulmarfuuci marfuuca in laga dhigo faacilan faacil iyo wamaa tacayana kuu caynoobay jacluhu in laga dhigo naa'iba faacilin fiima yali. Hal khaalidun ma waarayaa siyaruljubanaa'i fulayada taariikhdoodu fi taariikhi taariikhda ma ku waali? Fulayga taariikhdiisu taariikhda ma gelaysa, ma ku waari? Kan waa loo baahan yahay inaynu sheegno inuu faacil qaadani, faacil mubtadii khabarkii kaga filaaday iyo mafcuul. Amasjuunun miyaa la xidhaa horta maradatu shayaaiini shayaadiinta kuwooga madaxa adag fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan horta shayaadiinta ma laynaga xidhxidhaa kuwa madaxa adag? Maa qaatilun ma dilayaan almuslimuuna muslimiintu alabriyaaa dadka berida ah? Amansiyatun ma la ilaawayaa qisasu shuhadaa'i dadka shuhadada ah taariikhdooda iyo qisooyinkooga? Mataa raajicun goormay soo noqonayaan alghuzaatu dadkii duulay ilaa buldaanihim wadannadooda goormay ku soo noqon? Atadriibu layliska athaaliu saddexaad, bayin caddee alkhada'a khada'a fii jumlatin jumlo ku sugan oo mimaa yeli jumlooyinka soo socda khada ayaa ku jiray, khada'a sheeg. Aduwayribun garaac yarayaal miyay yihiin alwaladaani labada walad? Amudayribun miyay garaacayaan amudayribun alcabdaani labada addoon? Qaa'imaani waa kuwo taagtaagan Caliyun Cali. Aqaa'imun ma taagan yahay alcaaqilu kii uu caqliga badnaa almuxamaduuna ee muxamediinta ahaa? Asaa'imun miyuu sooman yahay alcaliyuuna caliyiintii miyay sooman yihiin? Khalad baa ku wada jira, khaladka un baa la doonaya inaad sheegto mid kasta halkuu khaladku kaga jiro. Atadriib raabicu layliska afraad, istakhriij soo saar almubtadaa wabayin caddee maa tacayana kuu caynoobay jacluhu ka yeelidiisa faacilan iyo wamaa tacayana kuu caynoobay jacluhu ka yeelidiisa khabaran fima yeli kama fi lmithaali alawal sida nambarka koobaad. Hal musaafirun ma safrayaan alxujaaju xujaaju ilaa Makata Maka fii haada kan ashahri ee sharta bisha ah? Musaafirun waa mubtade, alxujaajuna tacayana waxaa waajibay jacluhu ka yeelidiisa faacilan. Muqaatiluuna alabdaalu ashad alqitaali fi lmacraka. Muqaatiluuna waa kuwo dagaalamaya alabdaalu geesiyadu ashad alqitaali dagaalka ugu daran fi lmacrakati dagaalka dhexdiisa. Asaabirun way sabrayaan almadluumuuna dadka la dulmaa. Aqaa'imaani miyay taagtaagan yihiin almuxamadaani labada Muxamed? Am meyitun miyay dhinteen haaulaa'i kuwan alrijaalu ee raggiihi? Amuslimuun ma muslimiinba almunaafiquun dadka munaafiqiinta la yidhaha horta ma muslimiinba? Atadriibu layliska alkhaamisu shanaad, haatikeen maa yeli ka soo socda fii jumlatin jumle mufiidatin faa'iide leh oo min inshaa'ika curintaada ah. Haati waxaad keentaa wasfan wasfi mufradan mufradoo jaaza uu ku bannaan yahay fii marfuucihi marfuuciisa alwajhaani wajhaani laba weji. Haati keen mubtadaan mubtade oo mimaa yastawi kay ku siman yihiin fiihi dhexdiisa almufradu iyo walmuthana iyo walmajmuuc wa marfuucuhu marfuuciisuna muhanan uu yahay. Haati keen mubtadaan mubtade jamca taksiirina wa marfuucuhu marfuuciisuna jamcu tasxiixina. Haati keen wasfan wasfi jamca taksiirina wa marfuucuhuna jamcu tasxiixina. Haati keen mubtadaan mubtade mimaa kii kamida yastawi uu ku sinaa fiihi dhexdiisa almufradu mufradka iyo walmuthana la tasniyeeyaha walmajmuucu la jamciyuhu wa marfuucuhuna jamcu tasxiixin uu yahay. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaasuu ku joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.